Markabka sahaminta shidaalka dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markabkan ayaa soo istaagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo haatan ay ka socoto munaasabad lagu soo dhoweynayo markabkaasi oo bilaabi doono howlgalka shidaal baarista ee Soomaaliya. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa munaasabadda soo dhoweynta markabkan oo ah mid taariikhi ah. Markabkan ayaa horaantii bishan xeebaha Turkiga waxaa kasoo sagootiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka baatroolka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Markabkan ayaa Soomaaliya waxa uu ka fulinayaa baaritaano saddex aag ah, kaa oo ka kooban 15,000 oo kilomitir oo iskuweera. Sida oo kale waxaa howlgalkiisa uu qaadan doonaa qiyaastii 7 bilood si uu u sahamiyo kaydka shidaalka ee ku jira xeebaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu samayn doonaa xog ururin ku saabsan sahaminta saliidda iyo weliba gaaska dabiiciga ah, taasi oo hagi doonta howlgalka qodista mustaqbalka shidaalka Soomaaliya. Markabkan oo dhererkiisu yahay 87 mitir, balliciisuna uu yahay 23 mitir. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii labada dal ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca tamarta ah, kaasi oo la xiriiray shidaal baarista iyo weliba soo saarista. Waxaana shirkadaha shidaalka ee dalka Turkiga ay Soomaaliya ka helayaan hadda shatiyada saddex aag oo ka mid ah badda Soomaaliya, taasi oo ay ku samayn doonaan sahamin iyo baaris intaba. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyaguna maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan munaasabadda lagu soo dhoweynayo markabkan. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka qayb galaya munaasabadda soo dhoweynta markabka shidaalka. Wasiirka baatroolka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Haddaba daawade, ma rumaysan tahay in Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed xilligan ay ka faa'iideysan karaan soo saarista shidaalka iyo kheyraadka ku jira dhulka hoostiisa? Se suuragal ma tahay in xilligan laga dhabeeyo in shidaalka Soomaaliya la soo saaro oo dibadda la keeno oo aan ka mid noqonno waddamada dhoofiya shidaalka? Wixii aragtidaada ah nagula wadaag qaybta faallada ama commentiga. Baraha iyaga bulshadana kusoo biir sida Facebooka iyo weliba channelka Rasmi Radio.